Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo digniin kama dambaysa u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilli ay Muqdisho qorsheynayso in ay SSC Khaatumo u aqoonsato dowlad goboleed ka mid a maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, iyadoo oo Somaliland ku goodisay inay weerari doonto Laascaanood oo ay dhowaan booqdeen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka oo guushii ugu weyneyd ka gaaray kooxda Al-Shabaab kana faramaroojiyey deegaanada Camaara, Bacadweyne, Qaycad, Shabeellow iyo dhul kale oo ballaaran oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, iyo horjoogayaal sare oo kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaalada ka dhacay aagga koonfureed ee gobolka Mudug. Khilaaf siyaasadeedkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii uu Axmed Madoobe si toosa u jebiyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, safiirna u magacowday Kenya. Iyo baarlamaanka Puntland oo qorsheynaya inay muddo kordhin u sameeyaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Dunida TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Dunida TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, si aad mar walba ula socoto wararka iyo xogaha degdega ah ee aynu halkan soo gelino ee Dunida TV, rukumo oo subscribe saaro channelkan, kuna xirnow mar kasta oo la wadaag asxaabtaada. Aan ku bilaabay, xukuumadda Somaliland ayaa bayaan kulul ka soo saartay booqashadii ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, tallaabada oo la sheegay inay gogol xaar u ahayd qorshaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doonayso in ay ku aqoonsato SSC Khaatumo. Xukuumadda Somaliland waxay cambaaraysay socdaal ay dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka mid ah gobolada Somaliland. Sida bayaanka lagu sheegay, booqashadan waxa ay Somaliland ku tilmaantay daandaansi cad oo aan meel oo meelka dhac ku ah midnimada dhuleed ee Somaliland, iyadoo oo socdaalkan uu xadgudub ku yahay jiritaanka dowladnimo ee Somaliland iyo madax banaanideeda, islamarkaana uu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Xukuumadda Somaliland waxay marar badan caddaysay in colaada Laascaanood ay dad aan u dhalan deegaanka Laascaanood oo shisheeye ahi hurinayaan si ay qalqal u geliyaan xasiloonida gudaha ee Somaliland, iyaga oo doonaya inay sameeyaan soodimo qabiilnimo ku dhisan si ay meesha uga saaraan xuduudaha la yaqaano ee ay Somaliland leedahay oo ay qaaradda Afrika ku heshiisay in la dhowro. Daandaansiga ka dhanka ah Somaliland waxa uu halis gelinayaa xasiloonida mandiqada Geeska Afrika oo muhiim u ah xasiloonida caalamka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee uu hogaamiyey wasiir Kaahin. Somaliland waxay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso madax banaanideeda iyo jiritaankeeda dowladnimo iyo nabadgelyadeeda mandiqada ay ku taallo. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay khataraha ka imaan kara kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo xulufadooda oo isku ballaarinaya magaalada Laascaanood, iyaga oo qorsheynaya inay saldhigyo cusub ka samaystaan gobolka Sool, taasi oo khatar ku ah Geeska Afrika, fududaynaysana in ururada argagixisadu ay sii xoojiyaan falalka xagjirnimo iyo amni darada ay gobolka ka wadaan, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijisay inay ka go-an tahay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida gudaha ee Somaliland, cid kasta oo khatar ku ah Somaliland iyo Geeska Afrikana ay tallaabo ka qaadi doonto. Waxay Somaliland uga digtay dowladda federaalka in Laascaanood oo ay sheegtay inay dhulkeeda ka tirsan tahay loo aqoonsado dowlad goboleed madax bannaan oo ka mid a maamulada ka jira gudaha Soomaaliya. Bayaanka kasoo baxay Somaliland wuxuu kusoo aadayaa xilli saacadihii ugu dambeeyay xukuumadda Hargeysa ay ciidamo horleh kusoo daabulaysay jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoo qorsheynaysa inay duulaan ku qaado deegaanada ay ciidanka SSC iyo kuwa Puntland joogaan ee gobolka Sool, sida Guumeys, Ari Caddeeye, Laascaanood iyo dhul kale oo ballaaran. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka ayaa guushii ugu ballaarnayd ka gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ay maalmihii lasoo dhaafay kula dagaalamayeen deegaanada Galmudug. Dagaalo culus oo ka dhacay saacadihiina dhaafay ilaa iminkana socdaa oo ay ciidamadu kula galeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ayay ku guulaysteen inay kooxda ka faramaroojiyaan deegaanada iyo degmooyinka Bacadweyne, Camaara, Qaycad, Shabeelow, Qodqod iyo dhul kale oo ballaaran. Ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidamo deegaanka ah oo kasoo kala jeeda beelaha Sacad, Saleebaan iyo Surre oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha u galay magaalooyinka Bacadweyne, Camaara iyo sidoo kale Shabeelow iyo Qodqod.
Ciidamadu waxay halkaa ka saareen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidan ka ruqaansaday aagga deegaanka Laasgacamay oo dhowaan ay Al-Shabaab weerar qarax ismiidaamina ku bilowday ay ku qaadeen ayaa waxa ay gudaha u galeen ciidankan magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanka Qaycad iyo sidoo kale Shabeellow, halka ciidamo kasoo ruqaansaday Qodqod ay gudaha u galeen magaalada Camaara oo aan ka fogayn Bacadweyne. Ciidamada ayaa ku guulaystay inay dhulkaasi ka faramaroojiyaan kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaa ka dhacay Al-Shabaab looga dilay tiro ku dhow 50 dagaalame. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadka la dilay horjoogihii dagaalka ee kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay deegaanka Qodqod oo u dhow Camaara. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu hadda ay wadaan howlgallo miina baarisa iyo xaqiijinta amniga deegaanada iyo degmooyinka ay la wareegeen ee Bacadweyne, Camaara, Shabeello, Qodqod, Qaycad iyo dhul kale oo ballaaran. Ciidamada ayaa kusii jeeda dhulka hawdka ah ee u dhexeeya deegaanadaasi iyo sidoo kale degmada Xarardheere, taasi oo ka dhigan in la wado howlgalkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab looga sifaynayo guud ahaan gobolka Mudug. Waxaana deegaanadan la qabsaday marka laga soo tago ay Al-Shabaab hadda kaga harsan yihiin gobolka Mudug deegaanka Acaad iyo sidoo kale Jawle, waxaana la doonayaa in dhulkaasi saacadaha soo aadan laga saaro. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii uu Axmed Madoobe qaaday tallaabo ka caraysiisay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hor imaanaysa hanaanka madax banaanida iyo diblomaasiyadda caalamiga ah. Axmed Madoobe ayaa safiir uu huwiyey magaca wakiil u magacaabay dalka Kenya, taasi oo ka dhigan in uu jebiyey kuna xadgudbay siyaasadda arrimaha dibadda ee u degsan Soomaaliya, maadaama siyaasadda arrimaha dibadda, xiriirka lala sameynayo dowladaha iyo iskaashiga caalamiga ah ay wakiil uga tahay Soomaaliya dowladda dhexe ee dalka, oo aanay maamul goboleedyadu dal kale xiriir iyo cilaaqaad la yeelan karin maadaama dalka Soomaaliya ay wakiil ka tahay dowladda dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegay in uu tallaabadaasi si weyn kaga carooday ayaa la xiriiray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu ka dalbaday inuu ka laabto magacaabista uu soo saaray ee ku aadan in ay Jubbaland wakiil u dirsatay dalka Kenya. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa ku dhaga adeygay inaanu ka laabanayn go-aankaasi oo uu yahay mid uu doonayo inuu ku xoojiyo cilaaqaadka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya. Iminka xukuumadda Muqdisho waxay qorsheynaysaa in ay si toosa waraaq ugu dirto xukuumadda Nairobi oo lagu wargeliyo inaanay aqbali karin lana shaqayn karin qof aanay soo magacaabin dowladda federaalka oo maamul goboleedyada dhankooda ka yimid, islamarkaana sheeganaya inuu wakiil ka yahay siyaasadda arrimaha dibadda ee qayb ka mid a Soomaaliya. Xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo hadda wanaagsan ayay dowladda federaalku qorsheynaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo tan Kenya ay ka wada hadlaan tallaabada meelka dhaca ku ah siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ee uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dhowaanahanba ay labada dhinac isku fiicnaayeen, hase yeeshee ugu dambeyn uu Axmed Madoobe qaaday dhabbe ay labada dhinac isaga hor imaan karaan. Ugu dambeynna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku dhow inuu helo muddo kordhin ay u sameynayaan xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ka hor doorashooyinka la qorsheeyey bisha Janaayo ee 2024. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inay sii kordhayaan tirada xildhibaanada Puntland ee u ololeynaya in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha. Xildhibaanada ka tirsan xisbiga ka ah ee xukuumadda Siciid Deni ayaa sida la xaqiijiyey muddooyinkii dambe baarlamaanka Puntland ka dhex waday ololaha muddo kordhinta dowladda. Sidoo kale mudanayaasha ku biiraya ololaha ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya kadib markii sida la sheegay loo sameeyey ballanqaadyo kala duwan oo codkooda lagu kasbanayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dhowaan la diiwaan gelin doono mooshinka lagu ansixinayo muddo kordhin 2 sano ah oo loo sameynayo xukuumadda madaxweyne Deni, taasi oo xaqiijin doonta in la baajiyo doorashada madaxweynaha Puntland ee la qorsheeyey Janaayo 2024. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la rumaysan yahay inuu gadaal ka taagan yahay arrintan, inkastoo horaantii bishii Agoosto uu sheegay in doorashada lagu qabanayo waqtigeeda, taasi oo uu mucaaradka ugu laabqaboojinayay, balse xubnaha ku kacsan ayaa qorsheynaya tallaabooyin halis ku ah amniga Puntland haddii la qaato muddo kordhinta ay golaha wakiilada ee Puntland qorsheynayaan inay u sameeyaan Siciid Deni. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Dunida TV.